Wafdidan ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa maanta gaadhay deegaamo ka tirsan gobolada Saraar iyo Togdheer, waxaana gudoomiye ku-xigeenku kormeeray degmada Fiqi Ayuub, Jablaha, degmada Ceelal, Wiriir iyo deegaamo kale. Waxaana deegaamadaasi kala duwan wafdiga si ballaaran ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo bulshada ku dhaqan deegaamadaasi, kuwaasi oo watay gaadiid islamarkaana ku dhawaaqayay ereyo ay ku soo dhoweynayaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Wafdidan ballaaran ayaa intii ay ku sugnayd deegaamadaasi waxay bulshada ku wacyigeliyeen qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaamadaasi, kuwaasi oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaashii waxgaradka deegaamadaasi ayaa sidoo kale sheegay inay ka hooman yihiin waxqabadka xukuumadda talada haysa.
Waxaanu nahay waa degmadii Faqaayuub. Horta markaan waxaan idinku soo dhaweynaa haddaad tihiin koox Waddani, waa wax badan baanu idin sugaynay, dub baa nooga dhacdeen. Dadku diyaar buu idin ahaa laba buulood dhexdood. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweey.
Waanu idiin mahad celinaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa annagu dalka cid uma xidhnaa, wixii waxna taro annagu wixiina.
Xisbiga Wadani, gudoomiyaha labaad ee xisbiga Wadani Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo cuqaasha kale iyo waftigan ay hogaaminayaan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaanu leenahay kusoo dhawaada degmada cusub ee Fiqaayuub. Sidaa dadku odayaashii hore ka dhawaajiyeen, degmada ma dhammaystirna howlaheedii, afkunbaa lagaga dhawaaqay, laakiin way taa indhihiina wax ku aragtaa. Waxaanu leenahay dee degmadii waa degmada la magacaabay, laakiin aan wax alaalay wax loo qabtay oo haba yaraatee jirta aanay jirin. Waxaan idinka sugaynaa ama waxaan leenahay aanu kusoo adkaynaynaa inaa waajibkiina idinkuna ka qaado.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhaweynaynaa oo xafladda ballaaran aynu u qabanay wafdigan ballaaran ee inoogu timi ee ka socota xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Haddaanu nahay deegaanka Ceelalood, inaanu nahay xisbiga Waddani, ma aha maanta oo qura xisbigu inuu halka nagula kulmay. Hore wuu nagu yimi isagoo waxtar noo sida, wuxuuna siiyey gaadhi. Dadku walaa wuxuu qabaa inuu maanta oo qura meesha yimi. Haraanu xisbiga u ahayn waxtarkiisu.
Afka dhalinyarada deegaanka waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha ka tirsan deegaanka Wiriir, codkeennu oo mida waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Aad iyo aad baanu mar saddexaad iyo mar labaad baan soo dhaweynayna. Xisbiyadu way fara badan yihiin, mid waliba wuxuu dhitaystaa dee kala baxaa, wuxuu dhigto wuu kala baxaa meeshuu yimaado. Markaa waxa weeya Saleebaan Ducaale halkan waa leeyahay, waa leeyahay wey.
Dowladda xusbiga maanta talada hayaa waa kaa aan baahiyaadkii aasaasiga ah ee ummaddu wada lahayd degmayntu ku magacaabay aanu dhammaystirinay keenin weeye. Annaga waxaanu ballan qaadaynaa baahiyaadka iskuulka, biyaha, caafimaadka, waddada, intaba inaanu wax ka qaban doonno baanu haddaan xusbiga nahay ballan qaadaynaa. Dadka caydhoobay maanta ee ku soo xerooday degmada, miyaa cidi soo booqatay? War miyaa cidi soo booqatay? Miyaa wax loo keenay? Annagu waxaanu ballan qaaday inaanu wax u baahi doonno. Ilaahay baa wax bixiyaanu, annaguna wax u baahi doonno ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu walaalayaal idiin sheegaynaa, dadkii wuu tashaday, wuu tashaday. Ballanteennu soo Waddani maaha, ballanteennu soo Waddani maaha. Kulmiyow bay bay, Kulmiyow bay.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay sida ballaaran lagu soo dhoweeyey deegaamadaasi, waxaana bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka codbixinta.
Dadweynaha maantoo dhan bacadka taagnaa ee soo dhoweeyey, na soo dhoweeyey, ee leh cuqaal, odayaal, dhallinyaro, haween, hooyooyin. 2 sano ka hor ayaa degmada la siiyey. Degmadaa la siiyeyna wax maamuloo la raaciyey ma jirto, wax waqabadoo kale la raaciyey ma jirto. Yacniga hay'ad islaamiya oo deegaankii nimadii qurbajoogga ahaa ee dalka u dhashay ayaa iskuulle ka sameeyey. Hadday tahay saldhig, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay maanyar, midna looma samayn. Hadday tahay caafimaad. Waxaan leenahay madaxweynuhu wuu bixiyey degmadii, laakiin waxaa is hortaagay wasiirrada is hortaagay, wasiirka madaxtooyada ayaa maayar magacaabi kari waayey oo tahli waayey oo hortaagan. Waxa weeye annagu haddaanu nahay horta doorashadii 4 biloodoo qura ka hadhay, 4 biloodoo qura, 4 biloodoo qura ka hadhay degmadaa dhan ee ummaddaasee qadiimiga Wax allaale wax xukuumadda aynu dooranay 7 sano ka hor, wax allaale waxay horumar u qabatay iskuullada barayfadka ee dadkii lahaa dhisteen mooyaane miyay jirtaa?
Maya, maya.
Annagu waxaanu ballan qaadanaa haddaannu nahay xisbiga Waddani inaannu dowladdii hoose u samayno oo maxkamad u samayno oo saldhig u samayno oo caafimaadka u samayno oo shaqaale u qorro oo wax allaale wixii arrimaha bulshada ah aanu u qabanno.
Ila guryaha isagii lahaa baa dhistay.
Dadka abaaroobay ee xooluhu ka dhammaadeen weli miyaa aragteen wasiir dhex maraya? Weli miyaa aragteen ilaa xukunka cid baynu u dhiibanee cid dhex marasa? Weli miyaa aragteen wax dantooda eegaya oo hoos u eegaya? Ninka madaxdaah dadkiisa dantooda eega oo u dhex maraa oo habeenkii dhex maraa. Markaa maxaa laydinka baahan yahay? Inaad kaarka qaadataan oo kaarka marka qaadataan ee jeebkiina ku hubsataan ay isbeddel ku samaysaan isbeddel.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.